Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay kala ra'yi duwanaanshahaas markay timaado sida loo xalliyay iyo sida loo adresay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda waxay ku guulaysatay kala duwanaanshaha in lagu xalliyo sida dastuurku qabo iyo sida dhaqanka iyo shareecada islaamku ay qabto Soomaaliya in lagu xalliyo. Inaan muxuu ahay faraheena inta ka baxdo hanaloo kalanmeeyo hanala soo dhexgala la yiraahna aanan gaarin ilaa maanta, maanan gaarin meeshaas, mana gaarayna. Ilaahay kala duwanaansho way jirtaa maanta, shalana way jirtay, dabcan berrina way jiraysaa. Marka shaqo la wada galo oo dad kale mas'uuliyad ah oo qof walba uu doonayo waxa uu mas'uulka ka yahay inuu soo hormariyo, dedejiyo oo ciyow dhaqsi uu helo, oo resourceska ama fursadaha waxaas lagu qabanaya ay kooban yihiin oo ayagana loo tartamayo, la kala jiidanayo, kala duwanaanshiyo way imaanaysaa, kala aragti way imaanaysaa. Aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda ahaan iyo hoggaanka kale ee dowladda dhammaan waxaan hadda maanta la jooga isaga aragtinahay kala duwanaanshahaas in lagu xalliyo si wada hadal ah, si isu garaawshiyo ah, si isla qaadasho ah waxa maanta la suubi karo suurtagal ah, si isla qaadasho ah waxa maanta aanan suubi karno berri inaan u dhiganno ay tahay intaba. Dhowaanna muxuu ahay amuurahaas wax la xidhiidho oo aad aad iyo aad ugu farxdaan ayaad maqli doontaan haddii aan la yidhaha. Cadaawa ma jirto, isdhibsi ma jiro, wada hadal, wada xaajood, isla fariisi, isqancin ayaa socota, gabagabay maraysaa. Ilaahay idankiis waanan ku guulaysanaynaa.
Waxaan rabaa inaan sheego dadka inay isweydiiyaan su'aal ah: boqolaal ayaa dagaalka Shabaab iyo meel walba ku geeriyoota, laakiin marar badanoo hore sidaan u sheegnay baarlamaanka federaalka waxaan dhahnay waa repositoryga sovereigntyga dalka. Wax walba marka waa ka horreeya, waana ka muhiimad leeyahay. Madaxweyne ma jiri lahayn haddii aanu baarlamaan jirin, xukuumadi ma jiri lahayn haddii baarlamaan aanu jirin, sharciyo iyo nidaam iyo qawaaniin dalka uu leeyahay ma jiri lahayn haddii baarlamaan aanu jirin. Sidii aan ku soo samaynay iyo waddadii aan ku nimadayna baarlamaanka waan garanaynaa, howl sahlan ma aha. Inta kaleo dhan haddii la waayo beddelkoodu wuu sahlan yahay, waana la qaban karaa. Kani beddelkiisa nooma sahlana. Muhiimaddaas inaan tilmaanno, muujino muhiimaddaas baarlamaanku leeyahay, hay'adda institutionka la yidhaahdo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya uu leeyahay waaye, ee ma ahan in maxaan ku rahday wiilasheenu noo kala qiimi badan yihiin iyo ma aha in dagaalka lagu jiraa lagu kala qiimi badan yahay.